Maayarka magaalada Boorama ayaa ka hadlay tartanka ciyaaraha gobolada ee maalintii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyay waryahayga Boqor Axmed Cabdi.
Raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaanu wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland kula kulannay maayarka magaalada Boorame, Maxamed Xuseen Maydhane, oo halkaasi ku sugnaa. Waxaanu ka qaadaynaa waraysi aanu la yeelanayno. Kusoo dhowow maayar TV-ga caalamiga ee Somali News TV.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh. Aad baan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda Somali News, waana ku dhowaa.
Waayo, bal maayar, waxaad u joogteen oo aan ka warhaynay koobkii gobollada, tartankii ee gobollada Somaliland oo shalay toole ku guulaystay gobolka Awdal. Bal arrintaasi maxaad faahfaahin naga siin kartaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh. Mahad Ilaahay ka sukow, waxaan halkan uga mahad celinayaa bahda Somali News. Waxaan aad ugu faraxsanahay guusha xulka gobolku gaadhay, run ahaantii oo ahayd mid hedel dheeraad aan gelinay, Ilaahayna nagu guuleeyey. Waana hibo Eebbe ku siiyey, habeen layskama qaado ayay ahayd. Maalin taariikhiyana waynoo ahayd, waana kuubkii ugu horreeyey aan gobolka u soo hoyno, khaasatan anigoo sanad iyo 4 bilood xilka haya, inaan gacanta ku soo dhigo kuubkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhigtay ciyaaraha gobollada. Aad bay farxad gelinaysaa. Aad baanan uga mahad celinayaa xulalka xulka gobolka Awdal dhammaantiisba qaybihiisa kala gedisa.
Xulka gobolka Awdal dadkii bal maxaad odhan lahayd ama maxaad fariin u diri lahayd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadkii shalay taageerada mugga leh ee gobolka Awdal ay isla soo garab taageen xulkooga, aad baan ugu mahad celinaynaa. Taageeradiinni ma idin khasaarin, waad guulaysateen. Magacii gobolka iyo xulka gobolka labaduba kor bay u kaceen. Dhagax waxaa la yidhi meel dhow dhagax la tuuray meel dhow ayuu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Dhawaqii gobolku meel fiican ayuu gaadhay. Haddii aqoonta laynoo tirinayay, maanta ciyaarahana innaga ayaa laynoo tiriyaa.
Gobollada Somaliland waxaa jira dad laga soo qaadayo gobollada bariga Somaliland oo la geynayo duleedka magaalada Dila ama bankii Wajaale oo abaarahaasi laga soo guro. Dadkaasi bal maxaad ka warqabtaa?
Run ahaantii dadkaasi aad baan uga warqabnaa. Guddida abaaraha gobolka, culummada, salaadiinta, intuba kormeero badan ee u kala baxeen. Hawshu way socotaa. Waxaana dadweynaha iyaga ugu baaqnay horay, imikanaan ugu baaqaynaa in reer walba reer la dego, waxay haystaan uu la cuno, waxba ayna ka hakran. Waa naftaad qofkani, cid kale maaha. Naftani waa naf isku mid ah, waa dad aan wada dhashaynu nahay, waa dad waddan kale hatee wadalaynu nahay, waa dad aynu aan kala maarmayn. Nin walba wuxuu hayo inuu u jeexa ayaa la doonayaa. Sidaas ayuuna Ilaahay noogu naxariisanayaa. Kolkaan inagu isku naxno ay naxariista Rabbina imanaysa.
U diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa in dadweynaha reer Boorama si ay guusha u sii waarto dadka dhibaataysanay walaalahooda u gurmadaan. Gurmadka walaalaha walaalihiinaad u fidisaan, cidhibtiisa dame xagga dambaan ka helaynaa. Ilaahay baana inoogu naxariisan markaan walaalihiin u naxno. Aad baana ugu mahad celinaya dadweynaha gobolka Awdal iyo degmada Boorama ku nool. Waxaanan leeyahay gurmad lafdhabar ah ayaa layniiga baahan yahay.
Waa Boqor Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.